La rogay oo qashinkii ku jiray laga qubayna, waxaa loogu tegay caddaymo exhibit ah. Waa ujeedaa maxkamaddu. Waa meesha haddeer aan sheegaynay qabka ma lahaa jikada xunta xerada yarta ahaa. Waxaasi waa go' qoyan, kaasna waa diric dhulka yaala. Okay, dirac dhanka muuqaal, diracaas baan rabnaa inaan maxkamadda marka tusno. Wuxuu ka mid yahay muuqaalo ah horey ula wadaagnay maxkamadda oo ay diraca waxaa qabtay Saabiriin Saylaan. Waa kana, waa markii baafka ku fadhiday ay dharka dhaqaysay. Diracaasi waa basali madow, kalar yar oo dhexda ku jiro madowga ah oo cagaar ah. Sida maxkamaddu si fiican indheeda ugu aragto, muuqaalkana waa ay haysaa. Qoftaasi waa Saabiriin Saylaan, dharka dhaqaysa, halkaa fadhida. Hore baa ula wadaagay muuqaalkan. Okay, diracaas waa diricii haddeer aan juuniga laga soo saaray isagoo toosana. Waxaan rabnaa inaan maxkamadda aanu la wadaagno. Mudane gudoomiye, garsoore, waa kana, waa kana diracay ay haddeer Saabiriin qabtay, waa laftirkiisii. Inuu diric yahay maxaa kuu caddaynaya? Waa kana, tolmihiisaa ka garanaysaa. Oka gacantii weeye. Alakani waa madaxii weeyaan, surkii, waana diracaas ay maxkamaddu indheeda ku aragto. Waxyaabaha mucjisaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay, inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato, waxaa ka mid ah kiisakani wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddana in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay qabtay muuqaaladaanu hayno, ay qabtay, ay Saabiriini qabtay, iyaduna leedahay, waxay ku tusinaysaa markii dhimanaysay ee la dilayay diriceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey, juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xiray. Bac buu saa isku ahaa isagiyo go-a kaliba shiq bay ahaayeen. Xeradii yarayd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey. Waxayna kutusinaysaa inay ku meyday oo qofka dumari badanaa marka maxay ahayde uu dhinto, yani macquul maahan in laga bixiyo diraca. Waxay u badan tahay in la kala dilaaciyo. Marka waxay u badan tahay maadaama diraceediina yahay oo iyadu qabtay, markaan muuqaalkan aanu aragnay diracan aan u aqoonsanay inay diraceedii yahay, in uu diracay ku nafbaxday uu yahay. Kanina waa go', waa kana, waa go-yaashan loo yaqaano salamta oo dumarku xidhaanin, weliba gabdhaha yaryari. De waaba dareemaysaa qof go' qof weyn inuusan ahayn oo qof dhalinyaro ah go-eed inuu yahay, iyadana waa fahmi kardhaa. Waa qoyan yahay. Saa haddaa dhahdid waa caadi bay uga daaya. Waa 25, dhowr iyo toban beri baana kasoo wareegtay. Waa mucjisaadka kiisa kan oo ay ka mid tahay inuusan Ilaahay uusan raalli ka ahayn falka qofkan sameeyey, uu isagu isku dayay inuu qariyo.
Uu isku dayay inuu aaso, uu qalbigiisa ku jirto cid ka ogaanaysaa ma jirto, balse uu Alla ogaa markuu qorsheynayay, Allana uu fashilay. Tan waxaa laga soo qaaday iyadana shaabuuggii miyaa maxkamaddu iyadaa weydiin doonta kale gurigooda laga soo qaaday, wax lagu fali karaana ma jirto. Waa shaabuuggii lala dhacahayay marxuumadda. Kanna waxaa laga soo qaaday gurigooda, waa galoofisyadii weeyaan. Waa muuqaaladii aan horey maxkamadda ula wadaagnay. Muuqaalay waxaa jirta galoofis ay qabto. Dabcan iyadu dee farmasi gurigeeda ugama furnaa, ma ahan caafimaad maysa baranin. Waxaa kalifi karay muuqaalkana de wayba ku caddaa iyadoo galoofis qabto, balse maxkamadda u sheegtay ee gargaar baan u fidinaya waan dhayayay. Waxaa laga soo qaaday iyadana guriga eedeysanada, waa kay ku dhayeysay. Waxyaabahan ayaduna waa waxyaabaha laga soo bixiyey qashinka iyo bacahan. Dabcan waa wixii surka ka muuqday. Waxyaa nooc anagu ma yani 100% ma dhihi karno waa wixii surka ku jiray, but maadaama uu video yahay, wuxuu saana u muuqaalan yahay qashinkii laga soo saaray, dharkii gabadhan aanu ka soo saarnay. Dabcan meeshuu ku jiray isaguna jawaanku ku jiray.
Okay, qareen soo dhowow, qareen Cabdicasiis.
Waa dhowahay, guddoomiye.
Intaan ku jirno 116 waxaa laga rabaa difaacaaga wixii ku haray inaad dhamaystiratay hadday difaac ku haray.
Guddoomiye, meesha waxaa yaalla kiis ciqaaba, maxkamadduna waxay guda gashay kiis madaniya. Mudane guddoomiye, maxkamadda haddaa waxay tiri sawirkan ma arag, dhanka maxkamadduna nooga yimi. Gabadhu markan waa markii madax laga xiirayay, nabarrada ku yaalla oo hoose waxa weeye xanuunkii hadda maxkamadda u sheegaynay, dawooyinkii lagu isticmaalayana waa kan. In maxkamadda horta akhrido oo aragto waa kow, oo markaa ay xiran tahay gabadhu madax loo xiiraya, sababta keentay xiiritaanka iyo sababta keentay nabaradan dhabarka gadaashiisa kaga yaal inay qabtay xanuunkaas uu gabadha hayay, muwakiiladayduna ay u sameynaysay daryeel caafimaad, maadaama dawadan ay ka goyn weyday kana reebi weyday. Xafiiska xalaantuna muwakiiladayda uga dhigtay inay geysatay tacaddi, taasna ma waa 20aad xeerka ciqaabta Soomaaliya. Sidoo kale, mudane guddoomiye, falka dilka ah meeshan waxaa yaal laba qodob baa yaal. Waxna qodob waa 434 oo dil ah bareer ah, qodobna waa 164. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta waxa uu sheegaynaa inay muwakiiladaydu wax khatar ah ay bulshada ku tahay aysan jirin, ay tahay hooyo fiican korinaysay carruurteeda, sidoo kale naas nuujisay ilma ayna dhalin ay cidlo ka heshay, ay naaskeeda u dhigtay sida ilmaheedoo kale u daryeeshay, taasna ay muujinayso inay tahay hooyo fiican, ayna ahayn hooyo khatar bulshada ku ah. Sidoo kale ayna ahayn arxandarradii iyo xafiiska xilaalinta ku sheegaysay. Waxaa qaraa-in ah oo muujinaysa arrintaa inayna jirin. Ilmahaas laba wiil, ilmahaas Sahayn la dhaho ay oo korisay ee cidlada intay ka soo qaaday ay naaskeeda jaqsiisay, taasoo waxay muujinaysaa inayna ahayn khatar bulsho. Sidoo kale, mudane guddoomiye, falka maxkamadda waxaa u caddaynaynaa falka meesha uu ka dhacay in laba qof lagu soo eedeeyey, laba qof ku noolaayeen sida ku qoran xafiiska eedda xalaalinta. Xafiiska xalaalintu eed xaq uma leh inuu dhaho 432 inuu riixo kiiska, maadaama falka lagu soo eedeeyey ay labadoodaba joogeen, Cabdicasiis iyo Hodan. Waxay ahayd in labada qodobba ku soo eedeeyo. Midda kale, maxkamadda uma soo gudbin waxa caddaynaya kiiska dilka ah oo marxuuma Saabiriin, maadaama uu awoowaheed Cabdicasiis Qiraal maxkamad horteed kaga qiray inuu mas-uuliyadda iyo dayacaadda isagu lahaa, gabadhaana mas-uulka ahay.
Qareen, eedda xafiiska xeer ilaalintu ku soo eedeeyey muwakilkaaga oo ah 434 iyo 164 ka difaac.
Guddoomiye, waa ka difaacay. Haddii labada eedood waxay ahayd xafiiska xelaanta inuu kala qaado oo laba gal u kala sameeyo, hal gal buu u sameeyey. Marka sabab aanu ku kala doori karo male, hal gal baa loo sameeyey, hal eed baa lagu soo eedeeyey, waraaqda loo dirayna hal mid weeye.
eedda muwakilkaaga
Marka Waa taasaan guddoomiye uga hadlay.
Waa mahadsan tahay.
Sidoo kale, mudane guddoomiye.
Waa ku siinayaa markaaga.
Hadal maa, gudoomiye. Ma hadlayo, qareenka keenaya. Waxaan rabaa, gudoomiye, siduu tilmaamay qodobka 116 farqada saddexaad, wuxuu leeyahay maxkamaddu waxay habeenaysaa eedeysano kasta difaaciisa inuu asagoo ku kooban yahay uu kasoo jeediyo soo jeediyo. Marka waxaan ka codsanayaa maxkamadda, fadhiga hore waa ka aamusay maxkamadda oo daayay, fadhigana waa markii saddexaad uu kusoo celinaayo. Waxaan codsanayaa farqada saddexaad ee qodobka 116 qareenka inuu ku okaado, maxkamadda waa lagu hagtaan codsanaya uu ku ekaado difaaca eedeysanaysa. Maxkamadda waa mahadsan.
Qareen, ku ekow difaaca eedeysanaha aad
Gudoomiye, waxaa difaacayaa eedda sumadeedu tahay xa isbaaro xa xa ga ma isbaaro da ba sa 0109/2025, ku taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2025. Sidoo kale, mudane guddoomiye, xafiiska xelaalintu ma keenin maxkamadda, ma keenin caddaymo muujinaya sida qoraxda u caddahay ee u caddahay, ma keenin qodobka 163 iyo 110 oo caddaynaya yaa eedeysana ah, kan eedeysanu ma yahay kii dambiga galay, falkan yaa galay, ciddii gashay ma tahay. Xafiiska xelaalintu ma caddayn. Mudane guddoomiye, xafiiska xelaalintu baaridda gungaarka ah haysato ku cad 25, 26, 27, waxaa ku cad baarid in labada qof guriga ay wada joogeen. Sidoo kale fiidiyoyada ee maxkamadda usoo bandhigtay waxaa ka muuqda Cabdicasiis oo meydka sita. Muxuu sitaa? Sababta maxay tahay? Sidoo kale sababta uu u furay maxay tahay?
Difaaca muwakilkaaga.
Waa Difaaceeday ku jirtaa, guddoomiye, kulamaan. Sidoo kale, mudane guddoomiye, eedda ka hor ma maxkamadda laguma caddayn inuu Cabdicasiis furay, laguma caddayn. Wuxuu furay intii fal ku dhacay uu ugu guda jiray. Xafiiska xelaalintu waxay ku caddaysay bisha dhexdeeda in fal ku dhacay, bishii sagaalaad ilaa hadda inuu dhacay baa ku cad, sida eedda uu qabo qodobka 70aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Tibaaxa eedday ku caddahay oo faahfaahsan. Sidoo kale baariday ku caddahay, sidoo kale baariddaa laga qoray bay ku caddahay in
Hadalkaaga ha ku noqnoqonin. Inta aad tiraahdid
Ma ku noqon gudoomiye, waxbaa maxkamadda inaan wax u bindhaamiyo xaqu anaa hadalka wala, guddoomiye, hadalka lama wadaago. Waktiga iyagana si aa qodobka 114 waktiga u siisay.
Hadalka waa lagu siiyey.
Waa 114 siina.
Qareen, imaqal, maxkamaddu ayadaa hagaysa dooda.
Hagidda guddoomiyaha kuma
Aniga dhegeyso, ayadaa hagaysa. Waxaa lagaa rabaa doodaada si sharciga usoo gudbi, hadalkana ha ku noqnoqonin maanta oo dhan hal kelimaa ku celinaysaa.
Guddoomiye, kuma noqon eedeedu. Guddoomiye, eedaas inaan ka jawaabo, difaaco muwakaladeeda xaq bay u leedahay, maadaama xuquuqdeedii dastuuriga ahaa qaar ka hor istaagtay. Tanna inaan ugu darin baa maxkamadda ka codsanayna. Sidoo kale, mudane guddoomiye, qodobka 100 eedeedu weli waa dhibata difaacayo.
Fadhiiso. Fadhiiso. Fadhiiso.
Ya.
Fadhiiso.
Difaacayana.
Fadhiiso adiga. Yeah. Qodobka 117 haddii uu hayo caddeymo uu isaga difaacayo caddeymihii lasoo bandhigay, soo dhawow, xeer ilaaliye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Waxaan rabaa intaanan wax kale u gudagelin inaan labada qareen difaacoodii aan wax ka idhaahdo. Waxaan ugu hormarayaa qareen Cabdicasiis oo qareen u ah eedeysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye. Qareenku markuu qareen yahay waa muwakil, wuxuu matalaa eedeysane. Qareenka waxaa ka muuqata inuusan kala garanayninba eed.
Ma xeer laaliye, maxkamadda u jawaab qareenka.
Eed iyo eedeysane. Eedeysanaha koowaad 434 baan kusoo eedeyna, caddeymaheediina maxkamadda ayadoo muuqaal ah, ayadoo documenti warqad ah baanu la wadaagnay. Waxaanu ka filaynay maanta caddeymihii aanu maxkamadda hor keenay inuu ka difaaco, balse taasi maysan dhicin. Wuxuu sheegay qareenku kow, maalintii horena maxkamadda waanu u sheegnay in qof uu ku tilmaamay hebelow caduun, I think inay saa ahayd, inuu maxkamadda la soo wadaagay muuqaalo, xafiiska xiraarinta muuqaalo la soo wadaagay. Taasi ayaduna waa khalad uu qareenku galay. Xafiiska xiraarintu waa xafiis dawli ah, dhibano matala, laamaha uu la shaqeeyo la yaqaano, meesha uu caddayn ka keensanayana ay tahay meel ku qoran eedda aan la wadaagnay oo leh guungaar iyo CID. Qareenku wuxuu sheegay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, oo maxkamadda hor keenay daawooyin. Daawooyinkaasi lama socdaan waraaqadihii. Qofku markuu dhakhtar tago baaritaan baa la sameeyaa before aan loo qorin daawo. Xanuunka hayaa la ogaadaa, kadib baa daawada loo qoraa. Waxaa moodaa dhalooyin iyo boomaatooyin inuu maxkamadda hor keenay, oo weliba misna uu ka been abuurtay maxkamadda caddeymihii aan la wadaagnay, oo yidhi waxaa lala wadaagay xafiiska xeeraalintu muuqaal tima laga xiirayo. Ayadana waa ugu celinaynaa, waxaa leenahaa madax xiiran baa anagu maxkamadda la wadaagnay, madax la xiiraayo lamaana wadaagin. Waana kana muuqaalka. Haa, madaxaas isnadaamis miyaa ka muuqda mise waxaa ka muuqda tacaddi iyo googo iyo dil? Dhaawacyaa ka muuqda ilaa dhabarka taxan. Mana jirto dabiib ku socda. Xitaa haddaan xitaa uba qaadi lahayn waan dhihi lahayn waxbaa la dabiibahaye. Hadda anagu ma aragno daaweyn qofkaa ku socota, ee waxaan u aragnaa, maxkamadduna aragtaa, qof la dilay oo la duub. Intaa waxaan uga baxayaa daawada iyo muuqaalka. Wuxuu sheegay qareenku in cusbitaalka ay sheegeen warbixintooda ay ku jirtay waxaa ka muuqata xarig. Dabcan dee cusbitaalku wixii u muuqday isagu meydkaa uga muuqday, marxuumkaa la keenay buu sheegaya. Cidda jihooyinka qof walbaa kiis markuu dhaco dowr bay ka leedahay. Dowrka cusbitaalka bay ahayd inuu qofkaa wixii ka muuqda uu sheego, markaasna laamaha baarista bay ahayd inay baaraan waxaan laga qofka ka muuqdaay cidda keentay iyo qaabku u dhacay. Taasina waa ay dhacday oo waxa is yeeshay wixii ka muuqday marxuumadda jirkeeda iyo baaristii la sameeyey. Wuxuu kaloo sheegay qareen Cabdicasiis, wuxuu yidhi marxuumadda cusbitaalka la keenay waxaana waday eedeysanada, saas darteed ma aysan dilin. Waa ay dishay baa leenahaa. Ayadoo dishay bay soo qaaday oo soo kaxaysa, weliba iyadoo markii hore soo qorshaysay in aan la ogaan, oo markay dilayso waxayba ka fekeraysaaba in aan la ogaanin. Waxaa taa caddaynaya muuqaalo waxaa jira markay xarigga ku ceejinayso ay xarigga uga hoos marisay go' si Uusan aahaarta xarigu uusan ka muuqanin. Kadibna way soo qaaday ayadoo iska dhigaysa qof markaas ay in uu bes u dhintay oo intuu seexday dhintay, say maxkamadda u sheegtay. Sidoo kale qareenku wuxuu sheegay in eedeysanaha labaad uu weliba kusoo celceliyey jalsadii hore iyo jalsadaanba lagu soo eedeeyey dil. Fal markuu dhaco qof kasta dowr buu ka leeyahay. Eedeysanadu dowrkeedii baanu ku eedeynay, aanu caddaynta u haynay. Eedeysanaha labaadna dowrkiisii baanu ku eedeynay, aanu caddayntiisa u haynay. Dhammaanna caddaymahaas waxaanu la wadaagnay maxkamadda. Wixii kale oo 117 ahna maxkamadda waanu la wadaagi doonaa. Qareenka labaad oo isna difaacayay eedeysanaha labaad wuxuu moodaa qareenku, anagu kiiska loo fadhiyaa waa kiis ciqaab ah, ma ahayn kiis madani iyo axwaal shaksiye ku saabsan. Islaan iyo nin isfuray iyo wixii bakhaanti u ahaa markay isfurayeen, annagu meeshaan maba aanan imaanba, kumana aanan eedayn. Ayaga hadday isfureen, ayagii baaba sheegaya inay isfureen, oo wax caddayn oo kale oo marag oo dee maxkamadda la hor keeno ma garanayno baahi loo qabay. Annaguna furniinkoodu maba aanan ka hadalba, ama ha isfureen ama ha isqabeen. Wayna caddahay inuu 3dii bisha furay, annaguna dood kamaba qabno inuu furay. Ee waxaanu haysana waxaa weeye mas-uuliyaddii saarnayd. Qareenku wuxuu kusoo celceliyey annafaqa waalricaaya. Annagu nafaqa kumaba haysanaba
Dhaqdhaqaaqa la joojiyo.
oo gabadha tani ma biili jiray iyo ma cuni jirtay iyo waxa anagu kuma haysano. Waxaanu ku eedeynay waa ricaayadii oo uu dayacay, oo uu ogaa markii la jir dirayo, oo uu ogaa isagoo gurigiisa ay joogto, ay tahay gabar agoon ah, ay tahay gabar rajo ah, ay tahay gabar aan garab haysan, gurigiisa joogta, awoowe uu u yahay, waalidnimo ay u keentay in uu raalli ka noqdo in lagu tacdiyo, taasoo caddaymaheeda aan la wadaagnay oo ugu horreeyey muuqaalkii labaduba qiraalka ku yihiin inay isku direen oo gabadha lagu ciqaabayay shaqada guriga. Maysan mudnayn Saabiriin. Muuqaalkii aanu maxkamadda la wadaagnay oo ciqaab ahaa oo shaqo ahaa inay marto, uu ugana raalli noqdo sayga eedeysanada koowaad, wuu ku aqbalay. Maxkamadda wuu ka sheegay in loo diray, uu arkay, balse wax falcelina uusan ka samaynin. Qareenka labaadna intaas baan uga baxayaa. Intaa kadibna maxkamaddu hadday ii ogolaato waxaan la wadaagayaa caddeymo 117 oo isugu jira marag iyo marag muujin intaba.
Soo Ku soco.
Balaari. Mudane gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, gurigaa idiin muuqdaa waa gurigii labada eedeysane ee ay ku dhimatay marxuumad Saabiriin, taariikhdu markay ahayd 12-kii bisha, tacadiyada faraha badanna loogu geystay. Qabanka soo codmanayso, soo celiyo. Mudane gudoomiye garsoore, xaggaa waxaa ka muuqata xero. Xeradaasi ma garanayno dee, arig wax intaa la lama geliyo, digaagna reer kuma dhaqan jirin. Waxay ugu talagaleen anagu ma garanayno ay marka hore u samaysteen, balse 22-kii bisha baaris loogu noqday dib oo gurigii la tegey. Waxaa la tegey jika meeshaas. Meeshaan, gudoomiye garsoorayaal, waxaa dhex yaalay juni jawaan ah nooca cagaarka ah oo qashinka lagu guro, dhuxusha lagu keeno ee cagaarka ah. Dadka qaarna ay u isticmaalaan inay qashimada isaga guraan markay dhuxusha ka dhamaystaan. Jawaanka waxaa ku jiray qashin.